Asalaamu calaykum. Midaa usoo fariistay inaan ka hadla arabo waxay tahay su-aasha ugu badan oo ii soo noqnoqtaa waxay ahayd: adoo lagu kufsaday oo dhibkaas lagu geystay, maxaa u qarisay? Haddaa idin sheegaya, weligay hooyaday waxaa dhihi jiraani, "Hooyo, gabar kale maxaa iigu dhali weysay? Maxaa keligay ii dhashay? Keligay inaa i dhashid ma ahayn, gabar walaalaha u baanaa." Waxay dhihi jirta, "May, adaa 1000 gabar ii adaa 1000 gabar iiga fiican, adaa wax kasta eh, boqoradaa tahay." See inta u hortaga dhahaa, "Hooyo, waa la ii xirfarucmee"? Baa awoodi waaye inaa dhaho. Waa qarsaday, waa aamusay. Xanuunka ani aa dareemayo waxaa igala weynaa hooyaday midkee dareemi doonta markaa u sheego. Mustaqbalkayga inaa waayo waa ogaa, wax kasta inay iga gubta waa ogaa. Haddana hooyada see noqon doontaa baa islahaa, sababta hooyaday mar kasta waa igu faani jirtay. Dad badan bay dartay ula soo kala go'day, dad badan oo hooyaday heer walbay gaari lahayd, ani dartay u gaari weyse. Inta u tago sidee ku dhahaa, "Hooyo macaan, hooyo, iga raali noqo, mooska aragto waa kasoo bixi waayo"? Shalay keligay ahaa maanta, laakiin maanta waxaa tusteen wiil kastoo Soomaaliyeed inuu walaalkii yahay. Hooyaday waxaa dhihi jira, "Hooyo, gabar maxaa iigu dhali weyse?" Laakiin maanta adinkaa walaal ii noqotay. 1000 gabar inay ila dhalataa aaminsanaa. Hooyaday ma awoodin inaan hortaga aadha, "Hooyo, hooyo." See ku dhaha, "Hooyo, nolosheedii gabadhaa ku faani lahayd, rajadaada way khasaartay"? Waa awoodi waaye. Sababtaa u qariyaani sababtaasay ahayd, laakiin ma aamusin oo gabar masaakiin oo jilicsan maana noqonin. Waa dagaalamay intaan dagaalami karo. Nimankii waa xiray, waxaa isdhehe waa guuleysatay, maanta waa noqon kartaa gabadhii hooyada ayaad rajaynaysa inaa noqoto, laakiin may, waa noqon waayo. Hooyo macaan, iska kii cafi.